See ku ogaatay ninkan inuu qaniis yahay? Ila Soomaaliya nahay, qof kasta ninka qaniisa video laga soo qarxiyo. Video ma aragteen oo ninkan laga soo qarxiyey? Video ma aragteen oo laleeyahay Jabr waa qaniis? Ma aragteen idinka? No, anigu ma arkin. Hell no, anigu ma arkin. Ilaahay ha laga baqaayo, garbahayga malaa'igaa saaran. Oo anaa marmar iska dhaa xataa ani adiga laba dumaraan nahay. Just waxa waa meeshan TikTok waa drama la iska raadiyaa, mogta? Laakiin maahan qofka inaad nasab xumo inaa ula sii dhaqantid. Hell no. Way kasoo jawaabaysaa meeshaas, waxaa kasoo baxaysa waa la qabaa, way qaraabataa, faarkii hoteelka soo baxaya. Okay, codka kale.
Horta Tamiim number one kaniisiinta ma waso, waa nin ragow boqolaa waxaa
Qaniisiinta ma waso, waa nin ragoo boqolaa. Meeshaasna faar kalea kasoo baxday. See nin u dhihi kartaa nin kale ma waso? Waa faar kale. Okay, waa sii wadano.
Tiraahda iisoo fur, anaa guursanayo, maxaa qaban kartaa? Kuwii horaa wax ka qaban weyday, maxaa qaban kartaa? Aniga keliya.
Faarkii labaad. Tamiim waxay tiri qaniis maahanoo ragga ma waso. Kow. Second time waxay tiri adiga kuwii horaa wax ka qaadi weyse, maxaa ka qaaday? Kuwii hore may ku jirtaa iyada? Codka waa kusoo celinaa marka, waa idiin deynaa.
Horta Tamiim number one kaniisiinta ma waso, waa nin ragow boqolaa. Waxaad tiraahda iisoo fur, anaa guursanayo, maxaa qaban kartaa? Kuwii horaa wax ka qaban weyday, maxaa qaban kartaa? Aniga keliya hadal halka mar aan hadlo udaamuur, dadka kale markay hadlaan hiidku kuma gaari kara, laakiin Fatuush halka mar ay hadasho, bal inaad ijeceshaa, bal fiir, halka mar aan hadlo hiidkaa ku gaara.
Inaa i jeceshahay bal arag. Okay, aniga adiga hadduus waxbana dhex marin, xiriirna dhex marin, ma laiska kay jeclaanaa mise waxaan jeclaanaa? Su-aal waaye. Jaceylka wuxuu ku yimaadaa in la isku neefsado, walaal. Ha oxygenka, ha naqaska, asmo inuu qofka qabo kale, oxygenka lagu xiro kale. Ha bahashan in la isku neefsaday ku imaataa meeshaas. Marka faara ka soo baxay, waa la isku neefsaday. Ha alnafsu bilnafs, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Public wife mehed magacii hore horta usoo bax. Hadda public Ibnu Sina usoo baxday. Wallaahi bilaahi tallaahi, hadday meel fadhiisan weyso ee maalin walba afkaas dheer intay ummadda lasoo fadhiisato, yaa oo wiilkaasi dambe lagu soo caaya, iyadaan ka xirayaa. Haa, saacaddan laga bilaabataba shaatigii Hawiyaan u xiranayaa Majeerteenka. Marka waxaan rabaa mid inaan u sheego: naagtan dhaqan xumada ee idinku wado, abtiyaaladeed ka xishoon weysay, Majeerteen oo dhan ka xishoon weysay, cid ee ka xishoonaysa ma lahan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa waaye, waxay idinka ceebaysay deegaankii ay kusoo kortayna ceeb bay ka dhigtay, dhaqan xumay u soo jiiday. Gabar kasta oo idinla soo korto, ama abtiyaal u noqda ama ha idinka dhalato, daanka jabiya, edab u yeela. Walaah, edab u yeela. Haddii kale sumcadaana idiin taaleyso. Gabar iyo abtigeedaa is haysto, abtigeed bay qaniis ku tiri. Abtisoo tii meehena hooyo bilaa naas la-aanta. Abtigu soo hooyo bilaa naas la-aana ma aheen. Midda kale, waa xanaaqi kartaayo, dumaraa tahayo, bishiiba wiigaaba ku leedahayba ama waxyar iska xanaaq waaba lagugu qaadan karaa, laakiin joogto ah waxaasoo kale ceeb waaye. Joogtada waa laga fiican yahay.
Anu ay maqlaysaa dhiladii caloosha.
Marka Tamiima waxaan leeyahay, nolol kuuma taala ina adeer. Adoo nin Hawiyaa oo Hiraaba oo Abgaala oo Laandheera oo birta calaanshaa, inay maanta lagu yidhaahdo islaantaadu waa dubeyn weysa, anaa kugu dubeynayo, ii soo fur, oo waxa adiga isku keentay waay. Realityga kuu sheegaa waa meeshaas adaa isdhigtay. Soomaalina waxay hore ugu mahmahday: lax kasta meesha isdhigtaa lagu bireeyaa. Lax kasta hee meesha isdhigto ayaa lagu bireeyaa. Inaa saa hadda uga gaabsata islaantaada canaanatay se dib dambe ugu soo jawaabin, iyo inaad Naftu maray go'da laba ma go'dee. Ninka raggaana gogashiisiiyo hooyadiisuu ka dhintay, ragnimadaada a kurtid. Sida aan reer magaaliman kuula hadlay, ma fahanti? Afkaaga kala qaada, ilkaaga tiriya, ma fiicno. Ninka raggaa gogashiisa iyo xaaskiisa haddii laga taabto, shaqadu qabsanaa waa taqaana, ragnimadaada kurtid. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, islaantan afka taakadaa la eg dhalfo ku dila seexi daali. Haa, waxay kuu qabaan. Midda kale, shaqaalaha guriga kuu joogta iska burino. Anaka waxaana daaliyeyba gurigaan ka shaqeynaa, caruurtaan ka shaqeynaa, horey gadaalaan u orodnaa, habeenka fiidka hore anoo daalanaa seexaneynaa. Xataa jalaq walaq ma ka gaarayso, ma fahanti? Jalaq walaq xataa ma arkayso. Fidnadaba waxaa keentaba mataqaana ayayada cunugaad u dhibteen oo idiin korinayso, ayadii Xamar saas u wareegaysa, meel kasta caanay ka noqotay. Beebeena waxay ka leedahay dhadhanaana ahaa, way wareegay, waaba tiris, meel ma fadhiisanayso. Meel ma fadhiisanayso. Xamar saasoo kale usoo wareegay, adigana waa baxaysaa, meel xunoo dumladaa fadhiisanaysaa, ma ogid gurigaaga xataa warka ma haysid. Tamiimo, naagtan afka dheero 9 saac habeennimo waryaa, anakoo singalla aan weligeen guursamo meeshaa ma fadhiisano. Qolalka intaan tagno 9 saac habeennimo, maalintii oo dhan fiidka hore ma iska qaraaxaysato. Ama fiiri, North America iyo Soomaaliya isku waqti ma ahane. Morning 6 markay soo kacdo ee cadaysato, jikada gasho, ninkeeda shaaxa u kariso, koobkeeda shaaxa soo cabto. Anigu ay aragteen morning markaan soo kaco hore, aniga TikToka kama baashaalo. Markaan soo kaco oo caruurteyda meel kusoo ogaado, nafteyda meel kusoo ogaado, oo quraacdeyda maaqan dadka Snapkeeda la socda, maybe kafaygaygii quraacdeeda yar dhac isku soo siiyo, gurigayga kusoo laabto, quraacdii alaabta yaraayadoo markaas ilmahan kusii waa taqaanaa. Marka ilmaha iskuulka la aadaya, guriga laba shay walba halkaasa lagu kala tuuraa, inta waxaa taal, inta waxaa taal, kala aruursa kusugaya. Gurigaygaan soo galaa, waa kala aruursada, waa hagaagsadaa, albaabkaasaan ka tegaa, baabuurkaygaan fadhiistaa, meel cidlaa intaa iska fadhiistaan qaylina, cid imaqlaysa malaan. Adigana dhigiya ku xanuune. Waxaan qasi karaan qasaa, waxaa darbeyn karaa darbeeyaa. Timekayga markay iisoo dhawaatana liveka waa ka baxaa. Haye, islaantan la tali afka taakada la eg, adaa islaan sharmuutaa dumaasho nooga dhigtay oo Carab Saalaxa oo dhima dhimana. See u socdeena waxay dhaheen Carab Saalaxuna waa Majeerdheen, qashin kasta waa Majeerteena iska noqdiyo Daarood. Daaroodka awalba qashinay ahaayeene, kaale adna iska kay qaati. Maadaama qashin tihiin oo qabiil kastaad qaadanaysaan, anna igu darsada, qabiilkayga daraamo waayo, igu darsada. Waxaa ku tiraahdaa gabadhaan isku qabiilaan nahay ku dheh. Haa, jufo dhinaca iga soo gelino, igu tuur, yaraankooda waa xataa iga dhigoo ku ogola. Haa, jufo Daarood kamid a yaraankooda waa xataa iga dhiga. Gabadhan gabar landheeraa oo kablalaxa oo Daarooda oo birta calaansada oo daraamaa oo jiisa oo halkaa fadhido, haa, laxanka u yeela. Ayadaa ka adagaa ma aqaaniyahow, been maaha wallaahi. Nimanka qaar bannaankay geesi ku yihiin, naagaha ka adag. Hadhow markay furaana gabdhahay ka daba ooynayeen. Maxaa la ooyeysa marka hore? Maa gabadhiinaystaan? Gabadhu waxna ma furto, waxna ma guursato dee. Haa, gabadhu dalaaqada afkeedana kama soo baxdo. Khabilt ma aqbashay meherka iyo guurka? Haa, waa ku aqbalay mana tiraahda gabadha. Waa ninka ragga waxa labadaba dhinac sameeyaba. Guryihiina iyo reerihiina haysta. Waxaan rabaa inaan galo Adna Dahab iyo midkaana dhima dhimankaa ee dhahaan magaciisa maxaa laha iisoo qora, dhima dhimanka oo yiri madaxweynahan rabaa. Muxuu ahaa dhima dhimanki? Dhiman dhimankii magaciisa muxuu ahaa? Dhaha madaxweynaha Soomaaliya rabaa, Naasir Cige. Haa, dhiman dhimanka. Haa, ilaa iga sareysa. Maalin meel oo dukaana waxaan ku arkay islaan Afrikaana laga aqoonba, asagi sidiisoo kale weji yaroo dhuubana u leedahay. Haddana markay gaaban yihiin ay buuran yihiin ajaanibka, funaanad yaroo gaaban markay soo fuulaan, calooshoodii xuduntooda muuqata, qaabdaro qaabdarro waay moogta. Keliyihii hilibay ku leedahay, inta hilibay ku leedahay, inta culusay ku leedahay. Asaga suudku ku qariyaa moogta iyo funaanada holholof. Waxaa xanta igu soo gaarta xataa Naasir Ciga waxaa la yidhi shaatigu wada gadaal waa ka jeexanyaa calashaana caloosha.
Warkaa idiin haaya markaa idinka dabageynaya waxaa waaye, asaga iyo Adna Dahaba waa lais ogyahay, viewsa la isku samaysanayaa. Ayaan dhaweetay wuxuu yidhi Adno airportka markay ka duuleysay anaa xiray qolka. Wuxuu ka sheegay Khaalid Mulla. Ma beena mase waa run? Adna Dahaba haddana noo soo fadhiisatay, waxay noogu jawaabtay Naasir Cige anaa xiray. Anaku marka ma doqomee noo malayaan? Marka anaku ma doqomee noo malayaan? Isagana views wuxuu ka dhex helay oo uu ku raadsanayo madaxweyne, iyadana ganacsigaasi iyo meelahaas. Anaka doqomo ma nihin, labadiinaba laba kurtun baa tihiin. Haddaa shaqaysanaysaan, TikToka dukaan idinkagama dhex furnay, dukaanka wadan iyo meelaad ka furateene meeshiina fadhiya ka shaqaysta. Qof haddaa aragtay TikTok joogo uu kuleeyahay suuqa ii furan, dagaalaan ku jiraa, yaa wax ka gadanayo? Cid wax ka gadanaysa male. Hadda fiiri Xamar, ganacsiyada ugu waaweyn dad kale TikTok ma ku aragtaan? Ilaaha idinku dhaarshay in loo xayeysiiyey waxooda ma ahane, intay soo dhex fadhiistaan lacagaa la iga dhacay, waa dhooqeysaha hebelaa isku dhegana, weli ma aragtaan? No. Shaqo shaqo, dhooqo dhooqo. Meeshaa marka dadka waalwaalana loogu talagalay. Niyo dadaan raba inaan ka hadlo kiiskaas birima ka dhig. Waxaan rabaa marka Soomaalida inaan u sheego gabadhii bajaajka jalaqwalaqda ka dhaceysay, daroogada la siinayay, daandhaansaneed, AI lagu soo sameeyey. Clipkaas AI lagu soo sameeyey. So aniga kow markaan arkay aada uga naxay, kama hadlin. Ilaaha laga baqa. Qof meyd camal u yaalo dhaadhaansan oo haddana wax cad alaabtii waxaa loo soo saaray oo naagaha Afrikaanta madmadoow ma aragteen? Ma ahayn Afrikaanta madmadoow, xataa bajaajka caadiga ahayd. Ilahay markaan ka baqno, ragga Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, ilma adeerayaal, ninka raggaa wax ma duuba hadduu raaxaysanayo. Meeshu ku raaxaysto uga tagaa, walba waaba sinaystay, sinadiisu raaxaysta, halkaas uga tagaa. Nin wax soo duubaya haddaa aragtay, waa nin caraysan waay, waa xanaaqsan yahay, jalaaq walaq. Ninku leey waxaan soo qarxinayaa waa nin dhiman dhiman ah oo xanuunsan oo jiran. Fadlan waxaan ku leeyahay, isbitaalka kugu soo horeeya tag walaal. Xanuunada lagu yaqaana dadka jirjiran waay. Xanuunkaasi haddaa isku aragtid inaad markasta wax duuduubaysid, haddaad raaxaysanaysid, jalaqwalaq ku jirtid, aad duubaysid, haddaad beri hore qofaad sawir isla gasheen aad tiraahdo waa soo qarxinayaa, haddaad tiraahdid heblaaye ama hebela iga tagayoo noloshaan rabaa inaan ka rido, ummadan rabaa inaan ku diro, oo qofkan famous noqday, wiil iyo gabarbu wuxuu yahay jalasaan ka ahay oo waxaana sii deynaa, please waan ku baryayaa, Africa haddaad joogtid lacagta anigay weydii, anaa ku siinaya walaal. Daktarka ugu horeey tag, isa soo baar, xanuunka bilowgiisa waay. Qurbahan haddaad joogtidna walaal, daawadaadii caafimaadkaaga waa free, u tag. Second time, wiilasha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, ogow inay gabar kula dhalatay. Ogow beri ka maalin gabadhaadii intii lasoo kufsaday adooda tobarna haynin way imaan doontaa. Haa, dhalinyaro intaa taa waxaad doontay waa samayn kartaa. Gabar aan wiil la dhalan waa ku tutuman kartaa. Gabar madiyo aan garab haysan waad ku digan kartaa. Naya anima isku kay kibrinaysa waa dhihi kartaa. Laakiin maalin waxaa imaan doonto aada awood haysan, aad sariir saaran tahay ama xanuun ku saaray ama da' ku saaray, gabadhaadiyo istaagga laga soo riday laguu keeno. Maalintaasaad waxaad ogaanaysaa gabari qiimahay leedahay. Gabadhii shalay tabarta kuu ahayd, ku caawinaysay, adoo xanuun sariirta ku saaray amadoo da' ku saartay, markii lagaa soo kufsado markaasaad dareemaysaa. Qodobka labaad, waxaad dareemaysaa hur, waxaad dareemaysaa irsaaqad aan ku soo gelin, waxaad dareemaysaa hurdo la-aan, waxaad dareemaysaa isla hadal, waxaad dareemaysaa waxyaabo badan aad dareemaysaa. Hadda ka hor waxaa dhacda horta maxkamadda intay jirtay, aabbe gabar raadinayo uu dhalay.
Gabadhaasi Australia amay joogtaa. Gabadhaydii lama bixin, nin kalaa lagu daray ilmay, isagana Yurubtu dhinaca ka joogaa. Haa, ninka habarta qabaa baxshay gabadhu meeluu ka ogaa lama yaqaano, meel kumuusa sheegin. Shala markay habartaasi haysato waxaa laga yaabaa intuu ku tuuro ku dayaco yiri fuck off, bax. Markay kortay ee hooyadii korsatay, dhoofisay, qurbahan soo gelisay, gabadheedii u guursatay, nolol u samaysatay, kulaha gabadha ani aan bixisay ku baxsamee. Meeshuu ka dhihi laha alxamdulilah gabadheeda haddaan la iga kufsan ama haddaan ilmo wicilaa laga dhalin oo guur xalaala ii gasho, meesha ku farxi lahaa islaantii ka masiirsanya iyo ninka qaba suu u bixin karaa kule ninkii ula xifaaltamaya. Yaa ku yidhahda dayac gabadhaadi shalay? Maad ogeen miya adeerkuba inuu aabba yahay uu bixinaya gabadha? Wuu bixinayaa dee. Caruurta markay yar yihiin haddaad ka tagto, ninkii ugu dambeeyaa iska leh dee. Maxaa aabbay leeyihiin, way kusoo aqliyeysanayaan, way la soo korayaan. Ha, Ilaahay ka sokana asagaa bixinaya. Midda kale haddii la waayaba waa la bixin karaa. Ilma adeerayaal, waa daalle, maxaan sameeyaa? Waa dhooqeysanaya. Alla Soomaalidu daraamo jecel. Hadab caawa bal waxay dembi igeliyeen. Fiiri naagta hurdada haysay oo baga laga hayaba miy. Hadda bag xanuunka waa idaayane, waa cudurba waxaane. Walaahi bilaa talaa waa cudur. Anoo quraacanin oo afkayga waxba saarinaya, hilib iyo bariis isla dhace, bagga maanta dhan la iga haaya. Sariirta markaan saas usoo korayba fideogana iga hor yimid. Ma wax laga seexan karaa? Lacagtaada iisoo fur, anaa kugu dubeynaa, samadaasaan geynaa. Wax laga seexan kara ma ahan. Aniga weligay wax ma arkin. Hal mar jag haddaan dhaa hawada u biibe, naagtaada haddaa haysan weysa anaa kuu heenaayo. Wax laga seexan kara ma aheen. Maya, aamiin, aamiin. Saliidda waaye noo adoo gaajeysan haddaa taabid. Ukunteedaan ku quraacan jira markaan iska soo kaco, 2 hour kasoo wareegatoo kale. An dadka hore markaan kasoo kaco hore wax ka cuna miyihinoo. Wixii ani ila midna waa salaamayaa. Dadka markay hore kasoo kacaan hore wax ka cunaa, kheyr Allah idin siiyo caafimaadkiina. Wallahi been idima sheeda, fuul kamaa fuul waa dadkaasoo kale, maasha Allah. Ani haddaan hurdo kasoo kaco waa inaan kafaay cabaa, waa inaan wax qabtaa, waa.